Ku hagaagayaani dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno dalkeennii horumar.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hilow aad ka dhegaysataan idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Wadani iyo weliba Radio Balcad. Radio Wadanin waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay sidee loola falgalaa masiibooyinka dabiiciga ah.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani dadyow isu soo hilooba.
Waxaa maanta marti ugaa barnaamijka guddoomiyihii hore degmada Jowhar, Maxamed Amiin Ismaan Xaaji Cabdulla Caqiil, kana mida golaha deegaanka degmada Jowhar, iyo weliba Shariifa Cabdulli Ibraahim Cali oo iyana ka mid ah ururka haweenka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidii caadadaynoo ahaydba, barnaamijka waxaan ku bilaabanaynaa dhegaysiga riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow oo ay si wada jira usoo jeedinayaan Cabduqaadir Cabdulaahi Colaad iyo weliba Ayaan Axmed Cali oo labaduba ka tirsan shabakadda nabadeynta Hirshabeelle. Dhegaystayaasha barnaamijka waxay ugu qayb qaadan doonaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, qadadka taleefanada, annagoo markaasi su-aalo muhiima miiska usoo saari doono, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim, inta uu barnaamijka socdo. Barnaamijkan bishiiba waxaad dhegaysataan laba jeer, isagoo rogaal celisna waxaa laga dhegaystaa idaacadaha kale ah Radio Wadani magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad oo labaduba ka mid ah idaacadaha saaxiibada nahay ee barnaamijkan sida tooska uga baxo. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Assalaamu calaykum Hibooy. Maanta war ma jiro, maanta war ma jiro.
Hanad, maxaa dhacay aboowe? Wax daran maa lasoo sheegay?
Hibo, maanta waxaan lasoo sheekaystay jiiraankeynii deganaa deegaankeynii aan kasoo guurnay ee Harbarwaaqo.
Waan gartay, ma wax daran ayaa laguu sheegay? Sidaan uma qaylin jirine.
Maya, wax daran ma jiraan, hase ahaatee sanadkan ama deyrtan cidda waa loo baqaa, micnaha abaar inay dhacdo, dowgana baaba'o.
Oo Hanadoo, yaad aragtay oo kuu soo sheegay? Warkaada si sax ah weli uma fahmine.
Hibo, maanta waxaan is aragnay macalinkeynii dugsiga Qur-aanka, Macalin Axmed, wuxuuna ii sheegay in deegaankeynii uu yahay abaar oo aanan wax roob ah lahayn. Wuxuuna yidhi, "Hanadow igaarkeygiiyow, doogu sanadkan waa ba'ay, xoolihiina meel la geeya ma lahan," isagoo kala jeedo in roobka weli uu di'in.
Haa, waan fahmay Hanadow. Ilaahay agtiisa wax laga waayo ma laha. Hase ahaatee roobka waxa uu ka bilowday deegaano ka tirsan Harbarwaaqo. Hanadow, annagana Ilaah ayaan iska sugaynaa.
Hibo, waan maqlay in roob xooggan uu ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo meelo kale, laakiin deegaankeynii aan kasoo guurnay waxa u dheer in beerihii hore u jareen biyo fatahaada ah oo 3 sano lasoo dhaafay oo aan wax dalag ah laga goosanin. Marka haddii uu dhulkii doonka ahaa ee la tacban lahaa roobkii loo waayey, xoolihiina waxay cunaan la la'yahay, soo dhibaato maahan?
Haa, waa dhibaato baaxaddeeda leh roob la'aanta, balse waxaan ku talin lahaa in Ilaahay la baryo oo la roob doono. Ilaahay ummaddiisa ma moogee.
Haa, waa sida uu macalinka u sheegay. Waayo Hibo, waxaan xasuustaa marka sidan oo kale ay dhacdo waxaa la sameynayay in ardayda dugsiga Qur-aanka lasoo bixiyo, meelaha bannaanka la keeno, kadibna la roob doono oo bannaankaasi lagu dukado laba ragcadood oo sunno ah. Markaa sidaad sheegtay Hibo, Ilaahay ummadiisa ma moogo.
Haa, waa sax. Haddii la roob doono wax weliba waa hagaagayaan. Hase ahaatee aniga Hanadow waxaan maanta ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada oo looga hadlayay saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, Amiin Mukhtaar, oo khudbad ka jeediyey kulankani ayaa sheegay in isbeddelka cimilada saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaa xirmay dhowr iskuul oo ay fatahaaduhu saameysay, kuwaasi oo ka badan 70 iskuul.
Oh maya, 70 iskuul miyaa tiri Hibo? Taasi weli kama fikirin.
Ibu, waxaan se hubaa in ay tahay xaalad waxbarashadu ay wax u dhimayso. Waxaan rajaynayaa in dowladda wax badan ay ka qaban doonto, insha Allah, si waxbarashadu ugu soo laabato. Oo ogtahay, Hiboy, sida waxbarashadu ugu qiimo badan tahay. Waxbarasho la'aantu waa mustaqbal la'aan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in adigaba aad noqoto mustaqbalkii iftiinka shacabkeenna. Waad og tahay inta dhibaato ah oo aan waxbarashadaadu ka soo maray.
Alxamdulilaah, aniga mar weliba Allah ayaan ku shukriyaa, Allahaasi oo i siiyey walaal i daryeelo oo waxbarashadeeda ku dadaalayo. Anigana waxaan iga go'an in aan waxbarashada ka miro dhaliyo, insha Allah. Mustaqbal wanaagsan ayaana rajaynayaa.
Ilaahay hanoo gargaaro. Ma og tahay, Hiboy, in iskuulladaasi la xiray waxayna i xusuusinayaan dhibaatooyinka kale ay keenaan fatahaadaha? Arrinkaasi dhowr jeer ayaan soo sheegnay, haddana waan ku celinaynaa, insha Allah, in aan ka jawaabno. Ilaahay hanoo gargaaro. Ma og tahay, Hiboy, iskuulladaasi in la xiray waxay i xasuusinayaan dhibaatooyinka kale ay keenaan fatahaadaha? Arrinkaasi dhowr jeer ayaan sheegnay in aan ka jawaabno, waxaana loogu bixi karaa marka hore in la dhowro deegaankeena, lana ilaaliyo dhirta oo aan la jarin, sidoo kalena deegaanka ka ilaalino wasakhowga, sida in la joojiyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo.
Haa, waad mahadsan tahay, waadna na fahamsiisay. Innagana waxaana laga rabaa in aan ku dadaalno sidii aan u dhowri lahayn deegaanka. Hase ahaatee, Hanadow, shacabka qaarkiis ee ku mashquulsan jarista dhirta ayaa qiil ka dhiganayo in aysan helaynin nolol kaleento.
Kuwaasi oo qiilka dhiganaya in ay nolosha ugu xiran tahay way jiraan, laakiin waa in shaqo abuur loo sameeyaa. Jarista geedaha ay dhaafaan marka laga reebo geed yahuudka ama geedka loo yaqaano garanwaaga.
Waa runta, geedka keliya ee loo baahan yahay in la cirib tiro waa garanwaaga, shacabkana ay iska samaystaan dhuxusha, waayo geedkaasi ma laha wax faa'iido ah, balse geedaha kale faa'iidadooda ayaa badan.
Hibo, waxaasi oo dhan waxaa ka daran warbixin maanta aan ay soo saartay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo looga hadlayo saadaal hore u dhacday oo lagu sameeyey roobabkii deerta ee la sugayey in ay da'aan. Sodma waxa ay sheegtay in ay jirto xilligan roob yaraan baahsan oo guud ahaan geyga Soomaaliya laga dareemi doono.
Hanado, wax lagu farxo ma aha, hase ahaatee Ilaahay ayaa wax naga og, balse hadalkaasi ma aha mid dhayalsi leh ee bal si toos ah wax noogu sharax, bal dadaalkama daree.
Horta waa runtaa, wixii dhici doona Ilaahay ayaa naga og, balse hay'adda saadaasha waxa ay sheegtay in roobyaro baahsan ay saameyn doonto guud ahaan gobollada dalka, meelaha qaarna ay ka di'i doonaan roobab aan badnayn. Waxaana laga baqayaa in Soomaaliya iyo gobollada Geeska Afrika ka dhici doonto abaar loogu magac daray Laliino. Laliino waa magaca dhagaha dadka aanan ku cusbeen oo horey waxaa loogu bixiyey duufaantii sanadkii hore la soo dhaafay ee laga baqdinta qabay ee magaceedu ahaa Elnino.
Hanado, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa sida aad noo fahamsiisay. Hase ahaatee waxaan anigaba tala ahaan soo jeedinayaa in la roob doono, Qur'aan la akhristo, waayo Ilaahay awooddiisa wax weliba way ku dhacaan.
Waa sax. Sooma maqli jirin Soomaalida oo dhehayso haddii la yaabo Yaasiinka in Ilaahay la baryo wax lagu helayo faa'iido adduunyo iyo aakhiraba? Waxaana dhaqan soo jireen ah oo ummadda Islaamka ay sameyn jireen markay isu yaabaan in la isu soo baxo, la roob doono, la qunuudo si Ilaahay kurbada ugu qaado muslimiinta.
Aamiin, aamiin. Midda kale, ma og tahay in shir ka dhacay magaalada Siyool ee dalka Koonfurta Kuuriya Soomaaliya loogu ansixiyey dhaqaale aad u fara badan oo wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah ee isbeddelka cimilada?
Hiboy, waan maqlay shirkaasi oo waxaa Soomaaliya ku matalaysay wasiiradda wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi. Shirkaasina wuxuu ahaa shirkii 40aad ama kalfadhigii 40aad ee guddiga sare ee sanduuqa Green Climate Fund. Waxaa loo ansixiyey wasiirad Khadiija. Dadaal badan ayaan ku ogaayey.
Sax, waa runtaa. Wasiir Khadiijo xaaladda isbeddelka cimilada wax badan ayay ka qabatay, waxaana la ansixiyey $100 milyan oo si deg deg ah wax looga qabanayo xaaladda guud ee isbeddelka cimilada.
Waxaan hubaa in wax badan looga qaban doono, insha Allah, lacagtaasi, waayo haddaba wasaaradda isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaa tababaro fara badan iyo kulamo gaargaar ah oo loo qabanayo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho, si markaasi loo baro dadweynaha Soomaaliyeed khataraha isbeddelka cimilada la qabsiga. Hibo, shirkaasi ugu dambeyn waxaa lagu casuumay xubno ka socda wasaaradaha isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, ganacsatada.
Si dhammaan loo wada gaarsiiyo gobollada dalka loona gaaro himilooyin Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada.
Haa Hanadoo, aad iyo aad. Jowharba waxaa lagu qabtay tababaro ku saabsan mudnaanta xaaladaha dhimista khataraha musiibooyinka, iyadoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabeelle, waxaana ku talagalku yahay sidii bulshada loo bari lahaa yareynta khataraha. Hanadoo, Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka iyo Wasaaradda Isbeddelka Cimilada shaqooyinkooda aad ayuu isku quseeyaa oo isu dhex milan yihiin.
Haa, sida aad sheegtay, inta badan wasaaradaha qaar shaqadoodu way isdhex galaan. Hase ahaatee, dhammaan tababaradaasi waxaan rajo ka qabnaa in lagu qaban doono deegaankeenii.
Haa Hanadoo, waa lagu qabanayaa. Hase ahaatee Hanadoo, ma og tahay in kuleelka iyo biyo la'aanta jirta darteed deegaano fara badan oo ka tirsan miyiga laga bilaabay hadda biyo dhaamin?
Haa, waan maqlay Hiboy. Deegaanadaasi waxaan maqlay in ay ka mid yihiin dhulka buurta ah, weliba nawaaxiga degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi, maadaama roobabkii weli uusan ka di'in. Waxaanse aad uga cabsi qabaa in qayladhaanta biyo dhaaminta intaan ay ka badato.
Haa Hanad, waa suuragal, waayo waxaan xasuustaa in xilli weliba oo qoraxeedka jiro in qaar ka tirsan hay'adaha samafalka ah biyo dhaamin u bilaabaan shacabka, maadaama meelaha qaar aysan lahaynin ceel biyood, balse ummadan Ilaahay ayaa u maqan.
Haa, waa runtaa. Sida la saadaaliyey, haddii aanan Ilaahay albaab kale u furin, wallaahi xaalad ma maca.
Haa Hanadoo, sidaad og tahayba dumarka iyo carruurta ayaa ah kuwa ugu nugul ee dhibaatooyinkaasi saameeyaan. Marka waana ogsoonahay, waayo Hanadoo, kuleelka maanta jiray wuxuu gaaray 36 digrii, waxaana laga yaabaa inuu kasii bato.
Hibo, tababaradaasi iyo kuwa kale oo badan ayaa la qabtay lana qaban doonaa sidii dadka loo baro la qabsiga isbeddelka cimilada.
Hanadoo, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo gabagabaysay tababar ku saabsan tiknoolajiyadda ee la qabsiga iyo yareynta isbeddelka cimilada, kaasi oo ah mid muhiim ah lana doonayo in la wada gaarsiiyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo idil.
Hibo, tababaradaasi waa muhiim, waayo shacabka waa in la baraa la qabsiga isbeddelka cimilada. Midda kale Hibo, maanta guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey iyo xogeyaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ahna isku dubaha gargaarka bini'aadamnimo ee dalka, George Conway, ayaa si wadajir ah u shir guddoomiyey kulan bilo ah oo dhinacyo badan lagu gorfeynayay xaaladaha bini'aadanimo ee waddanka, maadaama oo hore loo saadaaliyey in laga baqdin qabo in abaar badan ay dhacdo.
Hanado, kulankaasi waxaan u arkaa inuu yahay mid muhiim ah. Hase ahaatee Ilaahay ummadiisa ha u maciino, iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku tashta oo wadajir wax u wada qabsado.
Haa, waa sax, Ilaahay ayaa wax kaafin karo, balse dadaal kama daro. Sidaas og tahayba, shacabka Soomaaliyeed waa dad maskiin ah oo aanan lahayn keed. Sidaas darteed haddii ay wax dhacaan ma laga aamusayaa hee?
Hanadoo, keyd ha sheeginee, halkee wax lagu kaydiyaa? Sidaad og tahayba marna waa abaar, marna waa fatahaado.
Hibo, waa runtaa. Hase ahaatee madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa ka dhawaajiyey hadal farxad leh dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle.
Oo Hanado, muxuu yidhi madaxweynaha?
Balkaale ila fiirso madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo hadlaya.
Mashruucan kaydinta iyo maaraynta biyaha webiga Shabeelle. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee fulinayo mashruucan aada muhiimka uga ah ummadda Hirshabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, mashruuca kaydinta maaraynta biyaha webiga Shabeelle waxaa bishii Juun ee sanadkan si rasmi ah looga daahfuray magaalada Jowhar, markaasoon sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka beeraha, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo madax kaleentood aan geynay biyo xireenkii Sabuun. Waxay ahaaday maalin kaloo iyadana aan la ilaabi karin. Biyuhu waa aasaaska jiritaanka nolosha bani aadamka, xoolaha, dhirta iyo dhulka, sida meelo badan lagu sheegay oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun."
Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh ahaan biyo xireenkan Sabuun waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo fatahaadaha biyaha laguna kaydiyo. Sidaad ogtihiinba, mashruuc oo FAW amba Sabuun labada ugu weyn oo danaha laga lahay waxay ka mid aheeday in lagu xakameeyo markuu biyuhu aada u fatahaadaan, fatahaad uu sameeyo, iyo marka biyo yaradii jirtana kaydkaa dib loo isticmaali jiray. Waxaa loogu talagalay yaraynta iyo biyuhu markay yaraadaan iyo markay fatahaadaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale kor loogu qaadi jiray tacabka beeraha. Sidaad ogtihiinba, Hirshabeelle waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya meelaha dalaga ugu badan oo uga imaan jiray xilligii dowladdii dhexe, waad ogtihiin. Sidoo kale waxaa loogu talagalay u adkaysiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa Hirshabeelle ku yaallo warshadihii waaweynaay oo ay ka mid tahay warshaddii bariiska, warshaddii sokorta iyo warshaddii suufka. Warshado badan ayaa ku yiilay, sidaad ogtihiin. Waxaa loogu talagala marka in wax badan wax soo saarka dalka wax looga qabto ayay ka mid aheeday mashruucan. Mudanayaal iyo marwooyin, 30 iyo dhowr sano kadib burburkii dowladdii dhexe iyo colaadihii daba dheeraaday, kuwaasoo sababay burbur ku yimiday biyo xidheenkii Sabuun, in muddo ah Hirshabeelle waxay u dhexaysay dhibaatooyin baaxad leh ee sababay ay sababeen fatahaado soo laalaabtay oo waxyeeleeyey dhulbeereed ballaaran, dad iyo duunyo, biyo yari sababtay mararka qaarkood oo soo laalaabatay, iyaduna galaafatay dad iyo duunyo. Abaaro badan oo soo laalaabtay, haddii webigu biyo la-aan noqdo, dad iyo duunyo badan ayay waxyeelayaan. Dhibaatooyinka fatahaadaha iyo biyo la-aanta oo ugu hor oo kuwa marar badan soo laalaabtay, waxaa nasiib darro ah in ay ku badan yihiin deegaanada Shabeelle, maadaama webiga Shabeelle uu maro, iyadoo ay sabab u aheeday jawiga isbeddelka cimilada, hay-adihii dowladda oo iyaguna, sidaad ogtihiinba, dowladda Hirshabeelle waxay aheeday dowladihii isteedyada ayay ugu yareeday oon awooddii sidii la rabo aynan ahayn. Shaki kuma jiro in mashruuca kaydinta iyo maaraynta biyaha webiga ee Jowhar uu gaarsiin doono dad gaarayo 1.5 milyan oo qofood oo ku nool degmooyin ka kooban degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa dhibaatadu iyaduna gaartaa Shabeellaha Hoose, iyaduna dhibaatada nala qabto. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha Joseph waxa uu marag u yahay awoodaha wada shaqayneed ee hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadayn si xal waara loogu helo biyo la-aanta baahsan, loogana hortago fatahaadaha webiga Shabeelle, iyo in dalka loo horseedo mustaqbal wanaagsan oo ay dhammaan ku qotonto habdhaqameedka beeraha ee xalka waara u adkaysiga isbedelada. Waxaan labadii sano ee lasoo dhaafay safaro ku maray tuulooyin iyo degmooyin ay ka mid ah dowladda Hirshabeelle, deegaanadii la xoreeyey iyo kuwa dib u xoreyntu ka socotaba. Runtii waxaa ka jira biyo la-aan aada u ballaaran dhammaan deegaanadaas. Waxaa ku yaray ceelasha biyaha, oy qaarar qaarkoodna ceelasha biyaha ay duugeen nimankii cadowga ahay. Sidoo kale ma lahayn biyoqabatin ama waraha waxa loo yaqaano. Waxaan markhaati ka ahay oo aan soo arkay in biyo la-aan darteed dadku ay isugu dhowranayeen salaadaha, sida duhurkay qofta weyse qaadanaya, duhur, casir, maqrib ilaa ceshay salaada isku dhowranaysaa biyo la-aan awgeed. Runtii deegaanadaas in loo helo ceelal biyo iyo warana loo qodana muhim ay u tahay ummaddaas nolosheeda iyo jiritaankeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan qirayaa in hindisaha cusub ee Joseph uu yahay mid wax weyn ka tari doono fatahaadihii iyo abaarihii dalka kusoo laalaabtay Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aan ahmiyad gaar ah sii doono qaabaynta iyo nidaamka xeerarka iyo qorshooyinka lagu maareynayo biyo xireenka iyo dhammaan kaabayaasha la xiriira. Sidoo kale waxaan horseed u noqon doonaa in xal waara loo helo bulshada ay saameyn doonto dib u dhiska biyo xireenka oo ay deganaan ilaa 1991-dii ka samaysteen deegaano. Dadka dego deegaanadaas waad ogtihiin, kanaalka Sabuun muddadii la qoday ummaddu wax badan ayay ku dheeftay, laakiin markii uu baaba'ay kadib dad ayaa degay ama hareerihii webi oo degay kanaalka ama meeshii biyo xireenka heeday oo biyihii kaydka biyo ahay beer ayay wax ku samaystay. Dadkaas waxaan diyaar u nahay inaan u samayno dibudejin, raalli ayayna ka yihiin in mashruucaanu fulo, sababtoo ah sanad waliba waxaa qaado fatahaad, marna biyo la-aan ay xoolo uga baaba'aan, beerihuna uga baaba'aan, marna fatahaadiyaa qaado. Biyihii ka soo baxay Mahadayka xagga Iji ka soo baxay maanta waxay marayaan inay Afgooye ka gudbeen, ay kusii socdaan Shalaambood iyo Janaal ay kusii socdaan. Waxay ku tusaya dhibaatada ay geysteen biyahaas baaxadda intaas ay la eg oo dalag kasta ay baabi'inaysa. Mudan ayaa iyo marwooyin, waxaan dhowaan bilownay isku xirka howlgelinta madal ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee degmooyinka Jowhar, Xawaadley, Balcad iyo wasaaradaha shaqo wadaagga ay yihiin ee dowladda Hirshabeelle iyo saaxiibada Soomaaliya ee kala shaqeeyo arrimaha maamulka, nabadeynta, xalka waare iyo u adkaysiga aafooyinka iyo mashaariicda horumarineed, kuwaasoo ka wada shaqay doono xoojinta dowladaha hoose ee saddexda degmo ee aan soo sheegnay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo waxaa naga go-an mashruucaasu inuu fulo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo ugu danaynayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda degto Hirshabeelle. Fiiro gaara, waxaan rabaa inaan idiin sheego waddada ka baxdo magaalada Jowhar ee tagto mashruuca Sabuun, haddii aan waddadaas jayga la dhisin mashruuca waqti badan ayuu qaadan karaa. Sidaad ogtihiinba, dhulku waa dhul caramadooba, haddii uu roob ku da'o lama mari karo haddii aan la helin waddadaas jayga ah ee Sabuun iyo Jowhar u dhexayso. Waxaa loo dhisay xilligii laga shaqaynayo mashruucan ayaa loo dhisay si lagu gaaro goobta shaqada ay ka socoto. Haddaan waddadaas la dhisin, waxaa ka dhalan karo in mashruucu waqti dheer qaato, kaley in laga shaqeeya noqonaya xilliga jiilaalka, xilliga roobkaana la fadhiyo. Markee lama tegi karo iyo magaaladii laga tago kanaalkii lama tegi karo oo inta ka sokaa ayay gaadiidku gelayaa, waana ka fogtoo dhowr iyo toban kilomitr waayey. Haddaan gaadiid lagu tegin, hadday shidaal tahay iyo hadday wax waliba tahay, lama gaarsii karaayo wixii looga baahnay hawsha kanaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo aada u mahadsan, baahida ay u qabto ummadda Soomaaliyeed mashruucaas Joseph mid la soo koobi kara ma ahan. Annagana waxaa naga go-an ummadda Hirshabeelle guud ahaan iyo inta mas-uuliyadda hayso in mashruucaasi fulo. Waa naga go-an tahay, annagaana horseedi doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Habeenya maalin aan u taagnaa doonaa si mashruucaas u dhaqan galo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka beeraha federaalka, wasiirka biyaha iyo macdanta iyo guud ahaan mas-uuliyiintii habeen iyo maalin ku howlaneeday sida mashruucaan u dhaqan geli lahay. Waxaan si gaara rabaa inaan u codsado in si dhaqsiya lagu howlgeliyo mashruucan oo dhibaatadii ummaddaas uu ku hayay muddada dhowrka sanaa si ayna u sii jirin. Waxaan codsanaynaa in si deg dega loo dhaqangeliyo si looga badbaado dhibaatadan soo laalaabatay ee marna fatahaadda ah, marna biyo la-aanta ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid kasta ee gacan ka geysatay mashruucan waan u mahad celinaynaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan mashruucan habeenya maalin siduu ku fuli lahay aan u taagnaa doonno.
Marka Hiboy, mashruuca Sabuun haddii la dayactiro, waxaan hubaa in laga baxayo dhammaan dhibaatada iyo fatahaadaha soo noqnoqda.
Waa runtaa, kanaalkaasi wuxuu yeelan doonaa faa'iidooyin badan, xitaa iska dhaaf Har Barwaaqee, wuxuu anfacayaa Soomaaliya oo dhan.
Haa Hiboy, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dalka Itoobiya ka da'ay roobab Aad u xooggan, waxaana lasoo sheegay in ay dhici karto fatahaado hor leh. Sidaa darteed wax weliba waa suuragal.
Hanado, haddiiba roobabkii ay da'een, horta waa Ilaah mahaddiisa. Ilaahayna waxba ma dhibaan, ummaddaana isagaa abuurtay oo kaafinayo. Horeyna waa kuugu sheegay in haddii Ilaahay la tala saarto waxba la weyneynin. Ee halkee ayay cabsida ka jirtaa?
Cabsidaasi waxay ka dhankaasi iyo nawaaxiga magaalada Beledweyne, maadaama roobabka ay ka da'ay dalka Itoobiya uu yahay mid aada u xooggan. Marka waxaa la saadaaliyey in ay sababi karaan fatahaado xooggan, waxaana loogu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne in ay ka foojignaadaan.
Reer Beledweyne waa ku qasban yihiin inay foojignaadaan lana socdaan dhaqdhaqaaqa webiga Shabeelle, shacabka iyo maamulka siday u yihiin.
Haa Hibo, waa sababta digniinta loo soo saaray. Hiboy, dhammaan dhibaatooyinkaasi horay uga hadalnay waxaa looga baaqsan karaa haddii la dayactir loo helo kanaalka Sabuun iyo waadiyaasha biyaha keeno magaalada Beledweyne, iyagana maareen u baahan oo iyagana maareen u baahan.
Haa Hanado, magaalada Beledweyne waxaa jiray dhowr mashruuc oo laga hirgeliyey, kuwaasi oo biyaha looga badbaadinayo, waana usii baahan tahay mashaariic hor leh, laakiin Ilaahay dhibaato ma tuso insha.
Aamiin, aamiin. Haddii laga hortago fatahaadaha, waxaa sahlanaan lahaa waxbeerashada. Run ahaantii waxaan soo xasuustay in ay taageero ku saabsan beeraha oo goordhow la heli doono. Ahaantii waxaan soo xasuustay in aan taageero ku saabsan beeraha oo goordhow la heli doono. Maanta oo aan joogno magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 20 cagaf oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo beeraleyda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in 20 cagaf ay yihiin deeqdii ugu badnayd ee hal mar soo gaarta dalka Soomaaliya tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe, wuxuuna sheegay in wax looga qaban doono beeraleyda Soomaaliyeed.
Haa, maasha Allah, waa tallaabo fiican oo dhiirigelin u noqon karta beeraleyda haddii Ilaah idmo. Waxaana rajeynayaa in si cadaalad ah loo qaybin doono.
Hibo, waa sax. Waxaan goobjoog u ahaa Wasaaradda Beeraha Hirshabelle oo cagafyo ceenkan oo kale ah bixinayso, waxaana lagu wareejiyey iskaashatooyinka. Marka waxaan rajaynayaa in sidaa oo kale loo qeybin doono Wasaaradda Beeraha Federaalka, waxayna ku wareejisaa wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada. Sidaasi ayaana la isku gaarsiinayaa.
Waa mahadsantahay, aad ayaad ii fahansiisay. Waxaana jiro arrin kale oo aan ku weydiin rabay oo ah beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan dirirta dhex martay ee ma la xaliyey?
Haa Hibo, beelahaasi walaalaha ahaa arrintooda odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa galay, xalkoodana meel wanaagsan ayuu marayaa. Alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaato.
Xanado, Ilaahay guul ha ku dhammeeyo. Soomaalida intooda badan waxa ay isku dilaan waa wax laga wada hadli karo oo iska fudud. Murankooda wuxuu u badan yahay soodin iyo isqabqabsi dhinaca dhulka ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu guul iyo kheyr kusoo dhammeeyo.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno dalkeennii horumarkiisa.
Waa tahay, qaybihii hore barnaamijka ayaa halkaasi inooga idlaaday. Dabcan sidaan hore idinkuga sheegay, barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah guddoomiyihii hore degmada Jowhar, Maxamed Amiin Ismaan Xaaji Cabdulla Caqiil, kana mid a golaha deegaanka degmada Jowhar ay leedahay, iyo weliba Shariifo oo iyana kamid ah ururka haweenka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Haye Maxamed Amiin, kusoo dhawo barnaamijka Hilow marka hore.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waa ku dhawahay barnaamijka Hilow.
Haye, riwaayaddaad degeysatay maxaa kaaga soo baxay?
Bismillah, riwaayadda aan dhageystay wax badanaa igaga soo baxay oo ku saabsan barnaamijka ugu muhiimsan oo ahaa isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha saameynta ay geysatay. Taasaa ugu muhiimsanayd, maxaa yeelay waxay aada ugu sheekeeyeen xilligan hadda aan ku jirno oo deerta oo roobabkii ay soo daaheen. Waxaan ognahay deerta inay kasoo bilaabanayso bisha October, November ilaa December.
Hadda aan November aan ku jirnaa, ilaa iyo haddana weli roob uusan di'in degmada Jowhar. Taasi waxaa keentay isbeddelka cimilada. Wax badan ay ka sheekeeyeen hadda aan arkayay, maxaa la dhihi jiray, Hanad iyo Hibo. Waxaan ugu mahad celinaynaa baraarujinta iyo sida wanaagsan ay usoo qaateen dhammaan waxyaabaha ku saabsan qodobadan. Marka aadaan u fahamnay barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aye Shariif, kusoo dhawow barnaamijka Hilow marka hore.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badanaa maxay ahaato aan dhageystay riwaayadii naftirkeyga. Waxaana iiga baxay duruufooyinka maanta aan ku jirno ay ka sheekeeyeen. Inta ay sheegeen mid been ma aha, waa wax dhacay oo na haysto dib noo dhigay.
Oo xaqiiq ah.
Oo xaqiiq ah.
Dabcan qaybo ka mid a riwaayadda haddaan ku xusuusiyo, waxaa ku jiray in muxuu ahayto ay jiraan meelo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, laakiin marka riwaayadda aan ka hadlayno waxaa la yidhaha Har Barwaaqo, in biyo dhaamin laga bilaabay. Dabcan qayb ka mid a riwaayadda waxaa ku jiray hadalka madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo isagana caddeeyey in dadka salaada ay isku dhoobtaan oo muxuu ahayto muddo fara badan qofkii oo macnaha si biyo la-aan darteed. Bal ka waran xaaladahaasi, maxaad is leedahay, maxaa u sabab ah?
Waa aada umahadsan tahay, Cabdikariin. Xaaladahaas sababaha keeno riwaayadda ku bilaabatay, sababaha keeno waa isbeddelka cimilada. Sideedaba ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu weyn oo keena isbeddelka cimilada waaye. Waa maqlaayay in, maxaa la dhihi jiray, biyo dhaamin uu ka bilowday, maxaa la yihahdaa, meel ka mid ah Jowhar, meelaha kalena weliba ay kusii dhow yihiin in biyo dhaamin laga bilaabo. Maxaa yeele meelaha oo aada ugu fog webiga ama, maxaa la dhihi jiray, sheegay doomanka ah oo baadiyahaas dheer biyo ma heli karaan, ceelashana way gurayaan xilligan haddii roob la-aan ay dhacdo. Marka sidaas daraaddeed meelo kale, tuulooyin kaleba laga yaabaa inay sii gaaraan. Annaga waxaan ognahay hadda bishan Octoobar in aan roob badan ku dhex jiri jirnay dowladdii dhexe. Waxaan xasuustaa xilligii la gaardinayay oo Octoobarta loo soo baxayay, dharkeenna qoyan inaan guriga ku noqon jirnay oo yacni roob uu nagu di'i jiray.
Octoberta.
Hadda alxamdulilah, kolley waxaan u jeednaa in bishii Octoobar oo dhanba uu roob di'in, November aan ku jirno oo weliba roob uusan di'in. Wax kala riwaayadan kasii fahmay in yacni ii sheegay wax walbo Ilaahay amarkiisa ay ku dhacaan, dibna loogu noqdo sidii jiri jirtay, in, maxaa la dhihi jiray, qunuud masaajidada laga sameeyo, in mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, roobdoon la sameeyo. Saasaa xoogaa loogu bixi karaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa ummaddan inuu Ilaahay badbaadiyo, insha Allah.
In meel banaan la isugu yimaado oo salaad Sunna lagu dukado, ilmahana ilmaha dugsi qur-aankana ay roob doonaan.
Roobdoon la sameeyo. Khaafuu rabbakum yaa muslimiin.
Ha, taas laakiin waxay ahayd bisha markii ay madoobaato, "Khaafuu rabbakum yaa muslimiin, laa ilaaha illa."
Tanna waxaas ahay, ii sheeg, isin roobdoonkan waxaa la dhihi jiray, roobdoonkan wax ma la dhihi jirno, ii sheeg.
Roobey roobey waa kululaan camal.
Ilmaha yariiska soo baxayo.
Ha.
Oo galeyda.
Waa mahadsan tahay, Shariifo. Roobkii ilaa hadda ma uusan di'in sida uu xildhibaanka ka dhawaajiyey. Magaalooyin fara badan ayaa waxaa laga sameeyey roob doon, welina lama hayo, inkastoo qadarta Rabbi ay wax walba ku dhacaan, haddana sidaas ay tahay webiga waa taagan yahay. Riwaayadda waxaa ku jirtay in qaybo ka mid ah dalka Etoobiya roob xoogan ay ka da-een, oo laga yaabay xitaa iyadoo roob la-aan ay tahay, kuleelka heerka aragtay oo 38 ilaa iyo 36 u dhexeeyo, in haddana laga sii cabsi qabo inay da-aan, in macnaha fatahaad ay dhacdo. Maxay kula tahay marka fikirkaada?
Wallaahi an maxay ila tahay xilligan in roob la waayo horta amuur Ilaahay xaggiisa nooga imaado waaye, in Alla ka cabsiga la badiyo oo maxay ahaato waa nabaad guuraa nagu dhacay, marna fatahaadaa socdo, marna maxay ahaato roobkiyaa dib u dhacayo oo abaartii, marna abaaraa dadkii ku dhacaysa, marna biyo baxadiyaa dadka haddana abaareynayso oo tacabkii beeraha eber. Marka in la noqdo oo Ilaahay loo noqdo oo gacnaha kor loo taago se ila tahay kuley aniga.
Waa mahadsantahay, Shariifo. Dabcan sida Shariifo ka dhawaajisay, adigana aad hore u taataabatay, dabcan in dadka muslimiinta ah waxaa lagu yaqiinay, inkastoo dadka qaar ay dabeecad ka ahaan u qaateen, laakiin ay tahay wax wanaagsan in la roob doono, oo xilligii saxaabada xitaa la roob dooni jiray oo banaanka la isugu soo bixi jiray, si macnaha Ilaahay si macnaha qalbi siman loogu wada macnaha loo wada baryo oo imaa jiri roobka. Saad sheegtayna ciyaalka hadda dhaqan ahaan, caada ahaan, markii bisha ay madoobaato oo kale Waxyaabihii habeenkii inta lasoo baxa la qayli jiray waa ogsoon tahay oo ciyaalka ay muxuu ahayd qofoor bokumiyaal muslimiin waxaas dhihi jireen. Laakiin roobdoonka dabcan waxaad moodaa inuu yaryahay. Ardadii dugsi qur-aanka iyo wadaadadii masaajida xataa hadda qunuud badan hadda kama jiro, kuma baraarugsana. Laakiin haddii dhibaatadan lagu sii jiro, maxaad is leedahay waa ay dhici karaan?
Bismillah, aada umahadsan tahay Cabdikariim. Dhibaatooyinka lagu jiro horta sideedaba ma asaaba min musiibakum ilaa biidnillah, waxaa waaye musiibada Ilaaha keenay. Sidii looga bixi lahaana waaba noola sheegay oo istikfaarta in la badiyo aan looga bixi karaa. Marka waxaan rabaa, sidaa u sheegtay sax waaye, masaajidada qunuud badan ma ka jiro oo hadda ma ku baraarugsanaba roobkii in xilligiisii la dhaafi rabo oo roob la-aan ay jirto, qoraxdana ay aad u kulushahay. Mar hore waxay ahaayeen dadka aad ay ugu baraarugsanaayeen masaajidada iyo meel kasto, maxaa la dhihi jiray ii sheegay, waa laga qunuudi jiray, banaanbaxna waa la samayn jiray oo inta barxadda isbartiyada lasugu tago, salaad la tukado, roobdoon la samayn jiray. Marka hadda wixii oo dhan ma hayno oo reer Jowhar ahaan hadda weli ma arkin hadda meel
ama guud ahaan Hirshabelle ahaan.
Ahaan Hirshabelle oo dhan. Marka waxaan rabaa taas laftirkeeda in lagu baraarugo wax walbo, maxaa la dhihi jiray, ina Ilaahay loo celiyo oo maxaa la dhihi jiray yarjo ilaa asliha. Marka waxaan rabnaa in dhibaatooyinkan ama waxyaabaha jiro laga baxo haddii la rabo in taas laga soo bilaabo. Waxaa kaloon aada yacni ii sheeg ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, warbixinadii uu kasoo jeediyey biyo-xireenka Sabuun oo aada yacni muhiim ugu ah dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolaaleyda. Madaxweynaha waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsan tahay barnaamijkaas iyo sida wanaagsan aada yacni u karkarisay, loona rajeynayo in goor dhow uu ugu bilowdo biyo-xireenka Sabuun. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaan inta kasoo shaqaysay barnaamijkaasna. Waa ognahay biyo-xireenka sida hadda uu u sheegay madaxweynaha, kanaalka meesha uu ka baxaayo dad badanaa beera ka dhigtay, dadaa meel degaan ka dhigtay, dadna beeray ka dhigteen. Dadkaas oo dhanna madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inay ogolaadeen dib u dejin loo sameeyo.
dib u dejin loo Ogolaadeen, haa, si fiican.
Iyagana waxaan rabnaa in yacni ay sii gaarto fariintan oo madaxweynaha uu sheegay, iyagana ay maxaa la dhihi jiray dibdejin loo sameeyo, meel fiican oo tuulooyin ku habboon loo sameeyo, beero haddii ay ahaayeenna beero fiican la siiyo. Sidaas daraaddeed hawshaas ay saas ku fusho. Marka kanaalkaas wuxuu aada muhiim ugu yahay biyahan marna la weynaayo marna la helaayo iyo isbeddelka cimilada. Marka waxaa kaloo jirto oon rabay inaan halkan uga faa'iidaysto isbeddelka cimilada. Waxyaabaha yacni hadda ugu weyn oo hadda saameynta keenay waxaa waaye dhirtii la beeri jiray oo yacni ii sheegay baaba'day. Guryaha waxaan ognahay xilligii dowladda dhexe guri kastaba laba geed oo hindi ah la geyn jiray oo lagu talaali jiray.
Oo dowladda geyn jirtay.
Oo dowladda geyn jirtay. Dadkana markaas geedkaas dhaqaaleyntiisa iyo biisiintiisa lagu qasbi jiray. Waxaan soo arkay hadda xilligii Maxamed Dheere in saas la sameeyey aan ogahay.
Ha, xoogaa geeda la helay.
Geeda la helay, ha. Dhirta markaas maxaa la dhihi jiray ii sheegay, waxaa dhirtaasi meel ku beeraya dowladda, waxay u qaybinaysaa dadweynaha, si free loogu qaybinayo. Marka taas haddii la helo hadda waxaan u malaynayaa isbeddelkan cimilada wax badan, geedaha meesha ay ku yaaleen roobku wuu ku badan yahay sida hadda oo yacni ii sheeg khubarada sayniska ay ogaadeen. Marka waxaan rabnaa sidii in dib loogu soo celiyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle, guri kastaba laba geed lagu beero oo dhir eh oo yacni ii sheeg geedaha waaweynka sida geed hindiga oo kale, si maxaa la dhihi jiray ii sheeg looga baxo isbeddelkan cimilada iyo saameyntiisa. Saasaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alle idmo.
Waa mahadsantahay. Waxaa jira wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda deegaanka amba wasaaradaha deegaanada ee muxuu ahay to deegaanka isbeddelka cimilada maamul goboleedyada amba dowlad goboleedyada. Dabcan waxay wadeen qorshe, sida Maxamed Amiin uu ka dhawaajiyey, in lagu abuuro geeda aada u fara badan. Geedahaasi maxay tarayaan ayaa isleedahay? Sideese lagu maareyn karaa dadka ku mashquulsan jarista dhirta oo ruwaayadaba ay ku jirtay in qaarkood ay ku andacoonayaan in aysan haysanin wax ay muxuu ahay ay cunaan oo ay biilka ciyaalkooda ka raadsanaan? Fikirkaada, Shariif?
Wallahi fikirkeyga waxaa waaye geedaha horta aaday u wanaagsan yihiin. Haddana geedihii ma la dhaafayo, dadaaba shaqo ka dhigta mo. Dadkaas marka waxaa la rabaa in horta wacyigelin badan la siiyo.
Wacyigelin la siiyo.
Haa, geedka inuu anaga waxtar noo yahay. Hadda cimilada saan waa laleeyahay, geedihii yaa dhamaaday sida ila tahay ani. Waayo anaga dhirti waa qandaraasyaa lagu soo qaatay, waa la jarwayaa. Wax hadda lasii beeraayana male, meesha ku istaagtay. Aniga inta aan jiro dhir la beeraa ma arkin.
Inta aad jirtid oo
Inta aan jiro dhiraa la beeraa iyadoo dhaha ma arkin.
Marka dadkaas in la wacyigeliyo, koley reer miyiga u badan yihiin dadka oo dhuxush iyo wax jajaro. Haddana waxay ku andacoonayaan la dhahay, annaga waxaan jaraynaa geedkan oo garanwaayiga la dhahaayo.
Geed yuhuudka.
Geed yuhuudka. Geed yuhuud kaligiisna ma jaraano, waxay jaraan geedihii nuxurka u lahaay ay jaraan.
Sida tuugaarta oo kale.
Sida tuugaarka oo kaleento, sida maxay Ahaato garaska.
Garaska.
Waxay jaraan oo kaleento geedihii oo la harsa lahaay ama waxa ulahaay muhiimadda weyn ulahaay ay jaraan. Marka dadkaas in la wacyigeliyo oo sidaas la dhaho geedki inuu wax taraayo maba ogma oo ayaga waxaas qutulyuunkaasi ku xisaabtan.
Waa fahmay, laakiin warkaada ayaa war iga baxay. Haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa tiri dadka reer miyiga ayay u badan yihiin. Reer miyiga halkee lagu wacyigelinaa? Ninkan baadiyuu degan yahay, magaalada xaalkeeda kama warqabo. Waxaa laga yaabaa inkastoo hadda dadka intooda badan ay social media wax walba kala socdaan oo la ilbaxay, haddana fikirkaada markii aan qiyaaso, sidee isleedahay dadkaasi waa lagu wacyigeli karaa?
Waa la gaarsii karaa, waxaa la gaarsii karaa dadka badanaa social media ma isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inay telefoon waaweyn haysanin, laakiin waxaa idaacadahan oo kale sida Radio Jowhar oo kale intaa loo marin karaa, way wada dhageystaan ayaga dhan.
Si fiican. Si fiican, ha, intooda badan ha.
Oo qof walba Markay aragtid telefoonka neecuu kor u haya, akhbaaraadka waa lawada socda.
Si fiican.
Marka in loo mariyo oo sidaas u dhageystaan oo dad wax fahmaya ay noqdaan, qof walba wuu sii gaarsiinaa qofka kale.
Qofka kale, saasaa isleedahay. Haye Amiin, bal ka waran, sidee isleedahay si jarista? Waxaad sheegtay in dowladda dhexe dhirta free ahayd, dadka la geey jiray inay controlaan, muxuu ahayd, lagu qasbi jiray oo biisiyaan. Shariif waxay soo jeedisay in wacyigelinta la badiyo waa wax muhiim ah. Sidee ayaa isleedahay adiga fikirkaada dadkaasi wax waa lagu gaarsiin karaa?
Bismillah, sax waaye sida Shariif ay u sheegtay. Horta in idaacadaha loo marsiiyo sida ugu dhaqsaha badan ay ku gaari karto waaye. Waxaa kaloo ku kordhinaa in yacni ii sheegay ayaga laftirkooda tababaro loo qabto in dadka miyiga Tuulo ka tuulo.
dadkii miyiga tuulo ka tuulo.
In tababar loo qabto, Jowhar la keeno, loo sheego, la wacyigeliyo, kadibna ay mooshooda ku noqdaan, teacher training camal loo sameeyo, qayb ka mid a ayaga in la tababaro, kadibna ay iyaga kula noqdaan dadkooda.
iyaga Oo TOT laga dhigo. Waa mahadsantaha, laakiin kaliya ma ahayn meelaha dhibaatada ay ka timaado Jowhar kaliya, degmooyinka guud ahaan Hirshabeelle waa ay ka wada jiraan dhibaatooyinkaas.
Sax waaye.
Marka maadaama degmo walba ay idaacado leeyihiin, in saas loo marsiiyo. Waa mahadsan tahay. Masiibo Ilaahay nooma keena, haddii ay dhacdo waxay u baahan tahay la qabsi. Inta badan markay mashaqadaas dhacdo, amba fatahaad ay soo baxdo, amba dab uu kaco, amba waxyaabo noocaas ay yimaadaan, amba colaad ay dhacdo, amba abaar ay yimaadaan, waxaa u nugul haweenka iyo carruurta. Saadaal la sameeyeyna sanadkan waxaa la sheegayaa in muxuu ahayto ay jiraan biyo yari ama roob la-aan, ay dhici karto abaar loo yaqaano Illiino. Maadaama aad ka tirsan tahay ururkii haweenka gobolkan Shabeellaha Dhexe, maxaa idinkaga qorshaysan ka haween ahaan in haweenka aad ku baraarujisaan, wacyigelisaan? Bal ka war.
Wallaahi horta masiibo Ilaahay nooma keenay, hadday dhacdo saa u sheegta waaye, haweenkii iyo waxa ugu daran iyo caruurta. Wax mar walba dhibaatooyinka ay soo gaaraan waa labadaasaa u nugul. Waxaan isleenahay dadka dhan way gaaraan, laakiin dadka u nugul waaye. Marka annaga hadda waxaa noo qorshaysan in maxay ahaato meelaha hadda horta waxaan sugaynaa hadda waxaa la bilaabay roob doono. Iskuulaadka waa la xiray, dugsiyaalka waa la fasaxay. Marka hadda rajaan leenahay haddii isbuucan oo roob aan helno waa alxamdulilah. Haddii la waayana waxaan rabnaa in maxay ahaato dadkii aan wixii ay kusii noolaan lahaayeen oo biyo ah xataas in la dhaamiyo, si hadda kahor aan u dhaaminaynay oo kale shamiito iyo meelahan oo dhan biyaan gey jirnay.
dhulka Baadiyaha ah. Si fiican.
Marka inaan la bilaabo ololayntii oon xataa gaarsiino si dadkaas gurmad ay ku heli lahaayeen, oon anaga bilaawno, laakiin aan uqaylo dhaan
Qaylaamino hay'adaha samafalka aad kaashataan.
aan u Sameyno.
Waa mahadsantahay. Maxamed Amiin, waxaa la mamnuucay bacaha halka mar la isticmaalo, iyadoo la aaminsan yahay in deegaanka ay dhibaatooyin laxaad leh ay ku hayaan. Haddana magaalada Jowhar iyo magaalooyin kaleba oo ka tirsan Hirshabelle, kasoo bilaabo Balcad ilaa iyo Matabaan, markaad joog geysid, dabcan bacda sideedaa loo isticmaala, inkastoo kasoo degista magaalada Muqdisho la xakameeyey oo ay yar yihiin oo muddo loo qabtay.
Oo bishan Octoobar ama bisha aynu kasoo gudubna Octoobar bilowgeedii ahayd waqtiga ugu dambeysay isticmaalka. Ma is leedahay marka taas arrimahaasi xataa sidee dadkan looga, muxuu ahayto, loogu joojin karaa isticmaalka bacahaas halka mar la isticmaalo, si deegaanka waad aragtay magaaladii, magaalooyinka Hirshabelle markaad marto, wasaqdii ayaa taalo, bicihii ayaa meel walba suran, xoolihii ayaa ku rafaadsan. Hay, bal ka war fikirkaada.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waa fikir fiican. Horta bacaha dhibaatooyinka ay u geystaan.